Kulan warbaahineedkana lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer waxa uu ku shaaciyey guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey. Waxaana kulankani kasoo qayb galay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Mure, taliyaha qeybta booliiska gaashaanle sare Axmed oo Cali Shabeel, taliyaha ciidanka asluub, gudoomiyaha rugta ganacsiga. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, isagoo si toosa u shaaciyey maalinta xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale guddida abaabulka maalintaasi.
Waxaan iclaaminaynaa maanta guddigii qabanqaabada 18-ka May ee heer gobol oo uu inoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Xamse Maxamed Cabdi. Insha Allahu tacaala, sidaa uu maareeyuhu sheegay, guddigani guddi cusub maaha, waa guddigii ilaa 7 sano ka qayb qaadanayay oo guddiga u ahaa. Insha Allahu tacaala, iminkana waxaan yeerinayaa magacyadii: Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xogayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn, Maxamuud Xasan Caynaanshe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahadle. Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka. Insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan gobolka Togdheer, magaalada Burco, sidii lagu yaqaanay ee karaamada lahayd ee sharafta lahayd ay u xusi jireen ama isugu soo bixi jireen 18-ka May, insha Allahu tacaala.
Iyaguna dhankooda waxaa si wada jira uga hadlay guddida loo magacaabay abaabulka xuska 18-ka Mey iyo sidoo kale laamaha ammaanka, waxaynay shacabka gobolka Togdheer ugu baaqeen in la xoojiyo ammaanka, la iskuna soo baxo maalintani.
Oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka kusimaha ahna uu maanta halkan ka iclaamin doonaa guddidii qabanqaabada maalinta 18-ka Mey oo hore loogu soo dhigay, sida xogayuu sheegay, 5-ta bisha Mey, maadaama 18-ka Mey maalintaasi ay ku beegan tahay Rabadaan, maalin Rabadaan ay ku beegan tahay. Guddidana oo sii magacaabay guddoomiyaha gobolku oo inta halkan kulle fadhida ah, weliba intan badideedu waa ragga had iyo jeer u diyaarkaa ee dhimeeyada oo in badan ka soo shaqeeyay 7 sano oo iminka aan xilka haynay, dadkii nala shaqeynayay weeye ka shaqeynayay. Annagu inta badan iska maamul mooyaane, technically intan baanu mahadnaqaynaa halkan fadhida imika oo aada uga shaqeynaysay badidooda. Dadweynaha reer Burcana waxaan usoo jeedinaynaa in ay bishaa sidii maaragtay ay u abaabuli jireen iyo
Aynu shaacino bulshooyinka gobolka Togdheer, aynu gaadhsiino inaynu xusno sanad guuradeenii inagu weyneed Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland aynu la soo noqonay, maadaama oo hore loo soo raray imika oo ay sanadkii ay gelayso, maxaan ku dhahay, sanadkan iyo sanadkii horeba ay bishii Rabadaan naga soo dhex gashay, loo asteeyey bisha 5-teeda in la qabto.
Ciidankii nabadgelyada ama booliiska waxaan u diyaargaroobeynaa maalintaa aynu qabanayno ee May 5-teeda. Ciidankii waa diyaar, waanu habaynay, waanay ku jiraan qabanqaabadoodii iyo diyaargarowgii maalinta. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba inaynu ilaalinno nabadgelyada oo aynu dhinac uga soo wada jeedno.
Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ay nabadgelyo inoogu dhammaato. Ilaahay saasaan ka baryayaa oo aynu ka hor tagno cid kasta oo lid ku noqonaysa, inaynu ka hor tagno, ciddii aynu qabannana aynu tallaabo ka qaadno. Annagu ka asluub ahaanna waxaanu idiin haynaa albeerkadii weyneyd Ee gobolkani lahaa, cid kasta oo qalad la timaadana diyaar baanuu nahay.
Madaxda sharafta leh kala duwan, isuduwayaasha dhammaantood, hadalka muhiimkiisu wuxuu weeye inaynu ka wada qayb qaadanno oo isu abaabulno nabadgelye ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba maalinta 18 May oo ku beegan 5ta bisha.
Dee tacab bay u baahantao dhaqaala loo baahan yahay. Ganacsada gobolka inay runtii ka dhex muuqdaan oo ay bixiyaan meelaha waxaan ku bixin jirnayna ka mid bay ahayd aan gacanta waxoon la furo wixii loo baahdo. Kale guddi baa jirta, qoraal baa iman doona, waxbaa looga baahan yahay in mas-uuliyad iyo xilkasnimo laysa saaro, wixii guddidaas uga baahato ay ku taageeraan si maalintaa qaran wixii laynu doonayna gobol ahaan aynu qabsanno.
Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.